Muxuu ahaa hadalkii ugu hadal haynta badnaa Maraykanka maanta iyo shalay? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadlaysa warbaahinta ayaa shalay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay shaqada ay u hayso dalkeeda, oo ah dalka adduunka ugu wanaagsan oo ugu sarreeya, laakiin ka hooseeya Israa'iil. Shacabka Maraykanka ayaa aad uga xanaaqay hadalkaas, ayagoo badankoodu ay leeyihiin maba nihin dal xor ah oo waana la haystaa. Scott Ritter oo ah falanqeeye sare oo siyaasadda Maraykanka ayaa yidhi: "Haddiiba aan shaqada laga cayrin, waxay daliil u tahay in naloo taliyo." Haddaba dhegayste ama daawade, Daljir isha ku hay oo kala soco wararkii ugu dambeeyay ee daafaha dunida.
The pride of being able to be here and do work that facilitates making things better for people, and in the greatest country on earth, next to Israel. It's an honor to be able to make a difference and to be able to speak in this regard with an administration that I love so much and that I feel genuinely represented by. It's a real honor.